بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، والحمد لله على كل xaal. Xamdiga Alla tabaaraka wa tacaala kadib, dadkii ka soo shaqeeyey kulankan iyo inta ka faa'iidaysanaysaba waad mahadsantihiin. Masjidkan aan fadhino oo magaalada Malabo ku yaalla, xuduudda Kenya iyo Uganda, dadkii dhulkiisa ilaa dhismihiisa ka qayb qaatay iyagana waa u ducaynaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah ku xifdiyo. Intaa kadib, safartannadii baad caawa magaaladii 10aad baad ku tihiin baan u malaynaa. Marka magaalooyin kalena waa noo sii laaban yihiin, sidaa Sheekh Cabdiqaadir sheegay. Ujeeddaduna wax kale ma ahayn in Ilaahay la isxusuusiyo oo la isbaraarujiyo oo wixii Ilaahay inoo abuuray tabaaraka wa tacaala iyo wixii maslaxee Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, nabigiisa inoo sheegay sal alla alayh wasalam, wixii dhibaato ahe laynooga digay, aakhiradeenna iyo adduunkeenna dhib u geysanaya, inaan isku baraarujinno. Intaas ayay ujeeddadu ahayd. Khayr badanna waan soo aragnay, bulsho badan oo deegaamadaasaan soo marnay, laga soo bilaabo Narok, bulsho badan oo dhalinyaro u badan, saaad idinkuwa ugu badan tihiin, oo xamaalanaya masaajiddii iyo diintana ka warhaya oo tukanaya ayaan ku soo aragnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax khayr qaba Allah u furo, idinkana Allah idiin furo, aakhiradiinna iyo adduunkiinana Allah idiin xifdiyo. Intaa kadib, kelimada aan jeclahay inaan idin xusuusiyo waxa weeye, ama wax ka yidhaahdo, Allah tabaaraka wa tacaala laba daarood buu abuuray, laba degmo. Degmo waa middan adduunyada oo aynu ku noolnahay, degmana waa midda dambe oo nolosha dambe lagu imaan doono. Degmadan adduunyadan joogno waxay tahay laynooga sheekayn maayo, maxaa yeelay waaba nool lahay, waa ku nool lahay. Maxay dhib leedahay, maxay dheef leedahay, see u eg tahay, waan ku dhex nool lahay. Inay dhib iyo dheefba leedahayna aragnay, inay murug iyo walbahaar iyo farax intaba leedahay, inay shiddo iyo dhib leedahay, waxoogaa dheefana ku jirta aragnay. Degmo laakiin waxaa jirta soo socota oo la degi doono oo loo socdo, waa degmada aakharo. Degmada aakharo laba meelood baa la kala aadi doonaa: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka qaarkood noloshu waxay kula dhammaan doontaa naar iyo cadaab Ilaahay. Dadka qaarkoodna noloshoodu waxay ku dhammaan doontaa Ilaahay jannadiisa iyo meeshii naxariistiisa uu dhigay. Labadaasaa loo kala bixi doonaa. Natiijada in loo kala baxana waxaa keenaya adduunka markii la joogay ruux walba wuxuu beertay Iyo qaabkuu u dhaqmi jiray iyo wuxuu rumaysnaa iyo siduu u noolaa ayaa natiijadaasi ka dhalanaysaa inaad ama hoygaa gasho ama hoygaa gasho, labadaa midood inaad ku dambayso. Sidaas daraaddeed degmada aakharo, naarta iyada xilli kale unbaa laga sheekayn doonaa. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo Ilaahay jannadiisa tabaaraka wa tacaala iyo sidaynu ku heli lahayn. Jannadu waa badeeco Ilaahay oo qaali ah. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, Ilaahay badeecadiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allahi aljanna, badeecada allana waa jannada. Badeeco qaaliya waa. Waxay qaali ku tahay badeeco ciddii gadata ka dhammaanaysa ma ah, waa daar lagu waarayo. In badan baad Qur-aan Kariimka waxaad ku aragteen khaalidiina fiiha, lahum fiiha naciimun muqiim. Waa degmo haddii la galo aan lagana guuraynin, lagana safraynin, lagana dhimanaynin, dhammaanaynin, weligeediyo allaheed halkaasaa lagu jiraya. Degmada iyada ah nolol lagu waaraa taalla. Degmada adduunyaduna nolosheedu waa wakhti kooban. Ninkii noolaado innaga inaga mid ah cimrigiisu dheeraado waa 100 sano, waa 90 sano, waa 80 sano. Intaa ay tahay haddana waxaad arkaysaa durbo iyadoo dhammaatay. Bal adiga waxaad u fiirsataa maalinkaad dhallinyarada ahayd oo xoogaa caqli yeelatay iyo hadda inta u dhaxaysa in maalin gelinkeed ku maray ma malaynaysa. Saasay marka ku dhammaani. Adoo dhallinyaraha waxaas arkuun adoo ciroobay, markaad ciradii aragtana adigoo u foorarsayd oo ark sii socda. Haddii lagu daayana da' baa ku sugaysa iyo cantatab iyo caqligood lumiso iyo jidhkaagoo jilca iyo in saxaradiiyo kaadada lagaa qaado iyo inaad nolosha nacdo oo aad tidhaahdo ilaahu mar un yaa idhaafiya, ilaahu mar un yaa geerida ii keenoo idhaafiya, inaad tidhaahdaad gaadhi. Amaa daarta aakharo iyo jannada lagamana guuro, lagamana safro, lagamana dhinto. Waa daartaasi nolosheedu daa'imka tahay. Waa daar aan murug iyo walbahaar lahayn, cabsina aan lahayn. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana murgayaan mana cabsanayaan. Waa daar waxa dhex yaallaayey aynaan sifayn karin. Nabiguna sal alla alay wasalam uu ku koobay fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna weligeed dhegi maqlin, ilina arkin, qalbi bini aadanna weligii aan ku soo dhicin ayaa jannada dhex yaalla. Waa ka Qur-aanku ka sheekeeyey jannada dumarkooda, dumarka jannada jooga. Sifaad baa laga sheekeeyey, laakiin sifaadkooda dhabta xaqiiqiga ah hadalka la sheegay somada garan xaqiiqadiisa hadal waaye, laakiin ma soo koobi karo. Mahee ma soo koobi karo. Cuntada dhexteelaa laga sheekeeyey, cabbitaankaa laga sheekeeyey, faakihadaa laga sheekeeyey, muxuu ahaayey ee barwaaqada taallaa laga sheekeeyey. Barwaaqadaasi Allah tabaaraka wa tacaala uu jannada dhex dhigay, halkaa uu dhigay, wuxuu ugu talagalay dad khaas, dad khaasuu ugu talagalay oo muxuu ahaayey aan lahayn, dad khaasoo wuxuu ugu talagalay sifaad khaasa leh.
Su-aashu waxay tahay marka, su-aashu waxay tahay barwaaqadaasi halkaa taalla waxaa la socda Ilaahay ridihiisa. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo waxa jannada yaalloo dhan buu ka qiimo badan yahay. Markii jannada laga sheekeeyey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ridwaanun min Allaahi akbar. Ilaahay ridihiisa ayaa jannada iyo wax yaalloo dhan ka qiimo badan. Waxaa ka qiimo badan oo uu ruuxa jannada galay helaya Allah tabaaraka wa tacaala wejigiisa inuu daawado, oo ka qiimo badan waxa jannada yaalloo dhan. Qur-aanka Ilahi wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniintaee jannada galay inay Ilaahay daawan doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Waa wejiyo iftiimaya oo dhalaalaya barwaaqo daraaddeed, rabbigii abuurtayna daawanaya oo fiirinaya. Adduunka intaan joogno Alle ma arki karo, awoodna uma lihin aan Ilaahay ku aragno. Bal rabbigeen tabaaraka wa tacaala iyo khalqigiisa waxaa u dhaxeeya xijaab ah nuur. Nuurkaasi haddii makhluuqa uu faydmo waan shiilmaynaa, innagaba waa baaba'aynaaba. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu ku yidhi: rabbi arinii andur ilayka, rabbi ow iskay tus inaan ku arkaan rabaaye. Alla wuxuu ku yidhi: lan taraanii, Muusow ima arki kartid, walaakin indur ila aljabal. In marka Muuse la qanciyaa la rabaa, Nabi Muuse calayhi salaam, leanna wuxuu codsaday inuu Alla daawado, allow aan ku arko. Waxaa lagu yidhi: Muusow ima arki kartid, laakiin buurtaa fiiri. Alla tabaaraka wa tacaala buurtii buu isu fayday, buurtii buu istusay. Buurtii markay Allah tabaaraka wa tacaala aragtay, sidaa xadiistu caddaynayso, Rabbi tabaaraka wa tacaala wax ka mida aragtay. Qur-aanka wuxuu inoo sheegay buurtii wayba iyada dhanba way riiqantayba. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wa khara Muusa saciqa. Buurtii way baaba'day, Muusena wuuba suuxayba. Allahaasi tabaaraka wa tacaala buurtu inay aragto ay la burburaysa adduunyada, mu'miniinta aakharo waxay ku raaxaysanayaan daawashadiisa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo tilmaamaya: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadkii adduunka wanaagga sameeyey waxay leeyihiin janno iyo jannada wax dheeraadka ah. Maxaa jannada siyaado ka ah? Annadaru ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisaoo la daawado. Markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ahlu jannada ah intuu xijaabka nuurkaa iska faydo ay daawadaan, nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, weligoodba nicmo ka qiimo badan lama siinin jannada gudaheeda. Waxaasaa naga horeeya xagga yaalla. Waxaa iyo waxa qur-aanku ka sheekeeyey, nebiguna sharxay sal alla alay wasalam, barwaaqa iyo qiimo ah. Waxaa marar badan ay tahay inaan isweydiinno, see lagu gaadhaa, see baa janno ku heshaa, cadaabka Ilaahayna kaga badbaadaa? Adduunyadan nolosheeda haddaad rafaadsan tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad jiran tahay, haddaad faqri ku haysto, haddaad ladan tahay, haddaad madax tahay, haddaad xoolo leedahay, adduunyadani waa maalmo, waa laga tegi. Midka ladanna wuu ka tegi, ka ku dhibanna wuu ka tegi, soo ma? Geeridana isku sibay u geeriyoonayaan, godka la gelinayana waa isku mid. Weligeen ma maqasheen qabriga madaxda? Ma maqasheen? Iyo qabriga masaakiinta? Qabri waa qabri, kafantu waa kafan.
Ya salaadu waa salaad. Marka waxa weeye halkaasaa la wada aadi adduunkani. Marka waxa weeye xaalkiisu waa sida kay ka maqan tahayna way ka maqan tahay, midka haystana raaxo kuma haysto, midka haysta raaxo kuma haysto. Waa cudur, waa jiraya, waa walwal iyo walbahaar, raadinteeduna waa dhib. Markaad heshoo la rabay inaad nasatood ku raaxaysatana oo aada nasatana, dhib kalaa kugu bilaabani. Adduunyadii waata cudurraaba lala cuni laayahay, yaa milixdeedii iyo dhanaankeedii cudur bareshar la yidhahdaa inoo diiday. Waa taajir dhan, haddana wax dhanaan ma arki karo. Macaankeedii sonkor baa inoo diiday. Kasabkeedii iyo raadinteedii waa walwal iyo warbahaar iyo hurdola'aan. Ree magaalka waxaa la yidhaahdaa kiniinina wuu ku seexdaa, kiniinina subaxdii wuu ku kallahaa. Inteenna hadda haddaan iswarsan lahayn, mid aan dhowr kiniini cunin ma leh. Ya nin aan waxoogaa kiniiniye ah habeenkii ama subaxdii aan cunin waa inugu yadhi. Ya xaal adduunya wakaa. Midka taajirkee haya iyo midka madaxdee kursiga ku fadhiyan warkiisa iska badaa, ayagu wax kale bay nala dheeryihiin, walwal keliya, rafaad kale nala dheeryihiin. Marka haynteedii waa walwal iyo cabsi iyo inaad mustaqbalkeeda u cabsatolo, maxay ku dambayn doontaa, ma baabi'i doontaa, ma kuu joogi doontaa. Raadinteedii waa rafaad iyo hurdo la'aan. Markaad hesho beddelkaad dheefsan lahayd oo cuni lahayd, cudurraaba ku dhex jiraba, waa cudurraaba lagugu ibtilaynba. Maxaa yeelay daar lagu nagaado Ilaahay uguma talagelin. Daartani daal raaxa ma aha. Aadamaha marka raaxada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha ka dhex raadinayahay, allihii abuurtayba hadduusan ugu talagelin ma ka helaysa? Maya, ka heli maysa. Adoo rafaadsan oo silicsan unbaa maalinta dambe qadaadka lagu qabanoo lagaa kaxaynaa. Sidaas daraaddeed ayaa Qur'aanka Kariimka Allah wuxuu ku tilmaamay wamaa haadihi alxayaati addunyaa ilaa lacibun walahwun. Iyada dhanba waxaa laga dhigay ciyaar ciyaar iyo wax lagu daaho, wakhtiga lagu lumiyo. Waxaa laga dhigay mataacu lguruur, alaab yar oo dadka raadinaya ku dhex jira ay ku kadsoon yihiinoo ay ku khaldan yihiinoo khayaamaysa. Way isukaa qurxin, way isukaa beli, way iskaa jeclaysiin, laakiin siday u muuqatay xaqiiqadeedu isma laha. Waxaa Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay tahay ayada dhanba waxaa lagu soo koobay waa uun tartan yaroo aada waxaasi ku tartamaysaan, waa ciyaar, lahwi, takaasur, kala badsi, hebel hebel ka xoolo bado, hebel baa kaa xoolo badan, hebel baa kaa xaruur badan, hebel baa kaa sarreeya. Inahaas ciyaartaasaan ku jirnaa. Soomaaliti daartani marka ma aha daartii ruux caqli leh oo garasho leh oo Ilaahay sawaab waafajiyey daartii ujeeddiya hadaf uga dhigan lahaa maaha. Ruuxa muslimkaa degmadani waxay u tahay degmo uu habeen ku dhaxay kadibna ka sii guurayo. Waa habeen dhax, habeenkaas hay qaado. Waata nebigu ka cabiray sal alla alay wasalam uu yidhi kun fi dunyaa kaannaka ghariibun aw caabiri sabiil. Adduunka dhexdiisa waxaad noqotaa mid dhul aan laga aqoonin jooga ama jid gudbaya. Dhul aan lagaa aqoonin markaad joogto, intaad is ururiso oo dantaada ka qaadato baad isaga soconi, soo maaha? Magaaladan haddaad cidna ka garanaynin ood caawa ku soo hoyato, cid aad salaami iyo cid aad la sheekaysan iyo cid aad u hoyani midna ma jiro. Danta kaaga xidhan intaad dhammaysato unbaad ka soconi. Ama ma ahee mid jid gudbaya, adoo socota hadduu jid kugu soo baxood jidka tilaabayso, jidka intaad dhinacyaha iska fiiriso unbaad mari, soo maaha? Haba yaraatee wax wakhtiya iyo wax baasha isaga lumin maysa. Macnaheedu waxaa layna leeyahay Adduunyadu qiimo ma lehee, hadaf ha ka dhiganina. Waa wax yarood habeen joogaysaa, wakhti yar baad joogaysaa, waana ka soconaysaa. Degmada rasmigeed u socotaan iyo guriga rasmigeed u socotaan, guriga hagaajista, gurigaa diyaarsada, gurigaa quruxsada, gurigaa u diyaargarooba. Gurigaa weeye guriga la doonayo inta caqliga leh, garashada leh, inaynu isu diyaarinno. See baan isugu diyaarinaa? Ama si kale haddaan u dhahno, badeecadaa qiimaha badan ee qaaliga Ilaahay agtiisa taalla, jannadu wax bilaasha ma ahee, seen ku gaadhi karnaa? Dhowr qodob markaan idiin sheego, dhowrka qodob ood Ilaahay cadaabkiisa kaga badbaadi karto iyo cadhadiisa, jannana aad ku heli karto, adduunka iyo fitnadiisa iyo dhibkan hadda aan ka sheekaynayna aad kaga badbaadi karto, waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye alcilmu naafic. Wax baro, diinta Rabbigaa baro, Qur-aanka baro, macnihiisa fahan, Nebi Maxamed sunnadiisii wax ka fahan. Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey aadamahan waa caqli yar yahay oo iskuma filla, cilmigiisuna kuma filla, caqligiisuna kuma filla, iskuma fillee aadamahan maslaxadiisa ha lagala taliyo. Adduunka iyo aakhirada saad ku liibaani lahayd buu Qur-aanku kuu sheegayaa, sunnada nabiguna kuu sheegaysa. Adduunkana dhibkiisa saad uga badbaadi lahayd, aakharana meel fiican aad muxuu ahay ugu dambayn lahayd, waxaa ku hagaya Qur-aanka iyo sunnadaa ku hagaya. Qur-aanka iyo sunnadii wixii ku jiray goormaad garan kartaa? Markaad cilmi u leedahay. Saas daraaddeed buu cilmiga iyo barashadu ay tahay tillaabada koobaad dariiqa jannada loo maro. Tillaabadiisa koobaad waa cilmiga naafica, cilmu lkitaab wasunna. Waa halkaasaa marka waxa weeye waxaan baraarujinaynaa walaalayaal, caqliga iyo aragga iyo maqalka iyo caafimaadka iyo xooggan iyo qalbiga Alla wuxuu inoo siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad ee u horraysa waxaa laguu siiyey Allihii ku siiyey ku baro. Waan ogsoonnahay adduunka markaan imaanaynay innagoon waxba kala garanaynin baa nimid. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Uurka hooyadiin buu Alla idinka soo saaray idinkoon waxba kala garanayn. Ayib, see baan wax ku barannay marka? Ilmaha yarka markaa soo dhacdo, hooyo ka soo dhacdo, waxba ma kala garanaysid, caaniyo biyo ma kala taqaanid, dab iyo wax ku dhibaya iyo wax anfacle ma kala taqaanid. Sidee baynu ku kala barannay marka waxayna dhibaya waxa dheef leh? Waxaan ku kala barannay wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Xubnihii iyo aalaadkii aad wax ku baran lahayd oo cilmiga ku yeelan lahaydeen buu Alla idin siiyey. Maxay yihiin? Indhaha waa idin siiyey, dhagahana waa idin siiyey, qalbigana waa idin siiyey, si aad Ilaahay ugu shukridaan. Maxaa indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga laynoo siiyey? Kow, inaad Ilaahay ku barato. Ballantii Rabbiga aada la gashay tabaaraka wa tacaala, innaga oo aan weli layna abuurin oo aabbaheen Aadam dhabarkiisa ku jirna, ayuu Alla intuu ina soo aruuriyey oo ina soo saaray oo hortiisa ina keenay, ayuu Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma yihi? Maxaa nidhi? Balaa, Rabbiganna waa tahay. Ballanta noocaasan xilligaa qaadnay inuu Rabbi noo yahay oo isaga caabudayno oo isaga ka dambaynayno oo sharcigiisa raacayno, ballantaa iyada ah ayaa markaan hooyo caloosheeda ka soo baxno ku dhalanaynaa. Waa mata Nebigu tilmaamay sal lla alay slam uu leeyahay ma jiro ilmo dhasha ilaa wuxuu ku dhashaa toosnaan qalbigiisa ah. Ilmuhu isagoo toosan buu dhalanaya, labadiisa waalid gaala ha ahaadeen, muslim ha ahaadeen. Markuu isagoo toosan dhasho oo ballantii Ilaahay uu ka qaaday qalbigiisa ay ku jirto, labada waalid baa ama yahuudi ka dhigoo leexin, ama nasaare ka dhigoo leexin, ama hadday muslim yihiin islaamnimadii iyo wixii qalbigiisa ku jiray wanaagsanaa uu ku sii waday, ama hadduu majuusin yihiin way leexinaya, majuusiya u leexinaya. Soo ma?
Marka cahdigii Ilaahay aan ka qaadnay mar labaad waxaa laynagu xusuusiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey oo layna leeyahay ballantii Ilaahay aad ka qaadeen ilaaliya. Ballantaa goormaan qaadnay Allow? Idinkoon dhalanin baad ballanta qaadeen. Mar labaadna ballantii waxaa laydinku xusuusiyey kitaabka Qur-aanka. Marka ballantii Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan ilaalino oo aan ku ilaalinno kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey inaan baranno. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey adiga, waxaa loo soo dejiyey aniga, waxaa loo soo dejiyey gurigeenna, waxaa loo soo dejiyey ilmaheenna, waxaa loo soo dejiyey xaasaskeenna, waxaa loo soo dejiyey dhaqaalaheenna, waxaa loo soo dejiyey dowladdeenna, waxaa loo soo dejiyey nolosheenna. Wixii Ilaahay kuu soo dejiyey haddaadan kaba warhayninba, ood Rabbigaa u hooyatood u tagto adoon waxbaba ka warhaynin, maxaad berri ku hadli? Markuu ku yidhaahdo addoonkaygiiyow indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii iyo xubnihii iyo waxaan ku siiyey maxaad ku samaysay, maxaynu ku jawaabi doonnaa? Wax jawaab ma leh. See baadan adoon i garanaynin, jidkaad ii mari lahaydna garanaynin, seed u noolayd baa lagu weydiinaa. Sidaas daraaddeed aynu baranno oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qaabkaan u caabudi lahayn aan baranno. Waa qodobka koobaad. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala barashadiisa iyo diinta barashadeeda aan fududaysanno, waxaa imaanaysa cibaadadaan cibaadaynaysanayno iyo waxaan samaynayno inay saxsan tahay inay khaldan tahay kala garan mayno. Waa dadaalaysaa, laakiin wax ma kuu saxan yahay? Salaaddu ma kuu saxan tahay? Caqiidadu ma kuu saxan tahay? Iimaanku ma kuu asaxay? Yaa dhaqaalaha qaabka aad u kasbanayso ma saxsan yahay? Gurigaaga ma saxsan yahay? Akhlaaqdaadu ma saxsan tahay? Ma garan karaysid haddaadan wax baranin. Wabitaali waxaa dhici karaysa cimrigaaga inaaduun isleedahay waxbaa kuu saxan, adoo saa ismoodayana inaad ku geeriyooto adoon waxba kuu saxsanayn. Maxaa yeeley nabigeenna sal alla alay wasalam waad garanaysaana agtiisa nin saxaabada ka mid ah ku tukaday, halkaasoo kaleu ku tukaday. Kadib nebigu yimi sal alla alay waslam, waa salaamay. Nebigu salaantii ka qaaday sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war waxaad tukatay salaad ma ahayne, ku noqo salaadda. Waa tegey, waa soo tukaday, wuu soo noqday. Haddana nebiguu salaamay sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi mar labaad, waxaad tukanaysa wax jira mehe, salaadda mar labaad ku noqo. Haddana wuu ku noqday. Mar saddexaad buu yimidoo markaasuu nebiga salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, war waxba kama jire, salaaddii laguu diray meehe, kac ku noqo. Markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, waxaan inta ahaynba garan maayo, salaaddaan tukada waa intaa, waa noocaa ee salaadda i baro, wixii iga khaldan ii sax. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam salaaddii baray oo ku yidhi, salaadda markaad u istaagto, Allaahu akbar, qiblada qaabil, Allaahu akbar ku gal, sidaa u rukuuc, sidaa u sujuud, waxaa akhri. Salaaddii baa la baray. Markuu salaaddii nebigu baray, hal ragcada buu ku yidhi, salaadaada inteeda kalena saa u tuko. Walu fiirsada, waa ninkaa saxaabigaad arkaysaane Nebi Maxamed la nool sal alla alay wasalam ayaa salaaddii dhowr goor inta lagu celiyey buu sixi kari waayey, ilaa nebigu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo maaret adigoon baraninoo waxba baranin oon dhegaysanin oon saxanin oon laguu sixinoo, seed rabta salaadaadu inay ku asaxdo? Seed rabtaa marka inay sakadaadu ku asaxdo? Seed rabtaa soonkaaga inuu ku asaxo? Seed rabtaa xaj iyo cumro in lagaaga yeelo? Ilan saxaabaygii tukanayay baaba lagu yidhi, war waxba kama jira lagu yidhi nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi. Soo maaritaan? Marka janno waxay ka bilaabataa horta jahliga ka bax, aqoon yeelo. Sababta ugu muhiimsan, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Saas daraaddeed cilmiga iyo diinta fahankeeda qadarka ruux walba waajibka ku ah barta. Haddaad Ilaahay janno ka rabtaan, ninka aan janno rabin isagay u taalla. Soo ma? Qodobka labaad oo dariiqa jannada loo maro ah, wixii cilmi iyo aqoon aad u yeelato ku camalfal. Haddaad diintii garanayso ooda ku camalfalaynin, ayadana janno isma haysaan. Maxaa yeelay Ilaahay diinta wuxuu u soo dejiyey maxay? In la fahmo laguna dhaqmo. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab.
Inay aayadaha fahmaan kadibna ku dhaqmaan. Meeshaasi marka waa inaan fahno ruuxa diinta garanaya ee aan ku dhaqmaynin waa kitaab xoorka ninkay Soomaalidu yidhahdaan. Waa kitaab xoor, waa janno kabood, kaasi balaayaa ku dhacday. Qur-aanku laba tusaalo cajo badan buu ku miaaliyey kaa isaga, ruux diintii garanaya oon ku dhaqmaynin. Ya tusaalaha koobaad waxaa lagu miaaliyey oo lagala mid dhigay sida ey oo kale weeyaan baa la dhahay. Fii suurati alacraaf ilahay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famahaluhu kamahali lkalbi. Nin Ilaahay aayaadkiisa siiyey oo diinta fahansiiyey oo dhaqankeedii ka tegey, sifadiisu waa ey oo kaluu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Eyga haddaad erido carabkuu lalaadinayaayo waa daalan yahayoo caliyadaa ka daadanaysa. Haddaad iska dayso, iska fadhiyo, meel hoosa fadhiyo, iska nasan yahayna, afka isku qaban maahayo, afku kala hayaa, caliyadiisaa daadanaysa. Kii diinta yaqaanee garanayay ee aan ku dhaqmaynin waa eygaa caliyada daadinayoo kale. Waa soo miihaal xun maaha? Laysa lanaa mathalu saw. Miidkaalka labaad ee qur-aanku ku miihaaliye waxa weeye dameer. Eyga dhanka laysaga miihaalinaya waxa weye waa filkhisa, liidnaanta. Sida eygu u liitoo kale ayuu u liitaa. Ya aadamuhu taqriiban waa isaga dhow yahay halkaasoo muslimiinta keliya mehe, gaalada laftooda hadda kuwan aan la noolahay, cayda ugu dambaysa markay ku caayayaan maxay ku leeyahay? Umbua we, soo ma? Umbua, soo ma? Ey baa tahay bay ku leeyahay. Yacni waa liidnaan waay. Marba haddii lu ey baa tahay, waad liidataa waay, soo ma? Dhanka kalena waxaa lagu mithaaliyey baa nidhi dameer. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha eesh kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer kutubo waaweyn culayskoodu saaran yahay, oo dameer haddaad kutub saarto culayskiina waa wadaa, kutubtana intifaacooda ka intifaacsan maayo. Waxay yidhaahdaan culimmadu dameerka waxa loogu mithaaliyey dhanka xamaaqada, xagga nacasnimada iyo doqonnimada, leanna waxaa la yidhaahdaa waxa la dhaqdo dameer baa ugu doqonsan. Marka waa doqon aan caqli lahayn, waana liitaayoo eygoo kale waaya. Sidaasaa qur-aanku sheegay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam Ilahay buu ka magangeli jiray: allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahu waxaan magan kaaga ahay cilmi aan intifaac lahayn oo ruuxii bartay aan waxba ka bedelayn, soo ma? Marka diinta haddaad garanayso, waxaad garanaysa ku dhaqan. Salaadoo laga taga sooma ogid inay dhibaataday leedahay? Xoolahaaga inaad sake ka bixin weydo waad ogtahay waxay tahay. Inaad soomi weydo waad ogtahay waxay tahay. Inaad fawaaxishta iyo zinada iyo gasho waad ogtahay waxay tahay. Ya soo cid walba taa ma oga. Marka wixii aad og tahay wanaaggiisana samee, waxaad xumaantiisa og tahayna ka fogow. Laakiin waan garanayaa kumana dhaqmayo, halkaas wey, soo ma? Arrinka xigaayo waxa weeyaan oo saddexaad, diinta markaad wax ka barato inta waajibka ah oo cibaadadaada saxato, haddaad cilmi siyaadaa sii raadisana kaba sii fiican. Marka labaadna aad ku dhaqanto diinta, akhlaaqdeedii yeelato. Diintu akhlaaq bay leedahay. Ruuxa muslimka ah akhlaaq buu leeyahay uu kaga duwan yahay bulshada inteeda kale, gaalada kaga duwan yahay. Dhaqaalahaaga aad ku maamusho, kasabka waxaad shaqaysanayso aad xalaasha ku dadaasho, xaaraantana ka fogaato. Gurigaaga ku maamusho, ilmahaagii reerkaaga aad ku maamusho. Shahwada markaad gudanayso aad u marto, aad tidhaahdo: Ilaahay xaggee buu ii banneeyey inaan shahwadayda ku guto? Soo maaragti? Tilaabo walbood qaadayso aad ilaaliso Rabbigaa xaggee buu arrintan iyada ah sidee buu u jideeyey. Markaad sidaasi aad u ilaaliso dhaqankii diintaada u ilaaliso, qodob xigaa jira marka oo saddexaad. Qodobkaas saddexaad wuxuu yahay Ruux kastoo muslim ah oo diintan Ilaahay ku karaameeyoo sharaf u yeelay oo mu'min ka dhigay, markuu diinta wax ka barto, camalkiina la yimaado, intaa keliya kuma fillee, waxaa lagu leeyahay diintan Ilaahay kuugu nimceeyey u shaqeey oo ka shaqee, oo faafinteeda iyo adeegeeda iyo xoojinteeda iyo waxla qabashadeeda mas-uuliyaddaana qayb ka qabo. Soo muslim ma tiid? Soo diintan diintii Ilaahay ku siiyey ma aha? Adiga kuguma ekee, waa inaad u istaagto. Mas-uuliyaddaasaa haddana imaanaysa. Mas-uuliyaddaas iyay u taallaa ruux kastoo mu'mina, ruux walba tabartiisa intaad kari karto. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. U fiirsada, maxaa la yidhi? Mu'miniintiiyow. Lama dhihin culimadiyey, lama dhihin madaxdiyey, ya waxaa la yidhi mu'miniintiiyow. Adiga mu'min ma tahay? Marba haddaad mu'min tahay waa lagu yeedhayaa. War mu'minow, hee, maxaa layga rabaa? Maxaan sameeyaa? Kunuu ansaar Allah, Ilaahay u hiili. Ilahay u hiili maxaa laga wadaa? Diinta Ilaahay u hiili. Dhaqaalahaaga, naftaada, cilmigaaga, xoolahaaga, caqligaaga, qalinkaaga, awooddaada, meeshan maal gasho. Ya meeshan maal gasho. Ilan saan idiin sheegay, nebigu sheegay sal alla alay wasalam, Ilaahay badeecada agtiisa yaallo jannada waa qaali, waa inaad wax qaaliya ku iibsato. Janna waa qaali, wax raqiisa ma aha, wax qaaliyaa goyn kara. Haddaad doonayso hadda suuqa inaad wax ka soo iibsato, haddaad doonayso dahab inaad soo gadato oo aad 100 shilin qaadato, 100 shilin baad suuqa la aaday, dahab baan soo gadanayaa baad tidhi. Dahab ma soo gadan kartaa adoo 100 shilin wata? Ya dahab ma kuu goysaa? Dahab soo heli mayse, maxaa yeele wax raqiisaad wadataa, dahabkuna waa qaali, soo maa? Marka wax qaaliya haddaad rabto, wax qaaliya la shirtag, suuqa la aad wax qaali ah. Waxa qaaligaa muxuu yahay? Ilaahay jannadiisu waa iib, suuqay taallaa. Yaa gadanaya? Mu'miniinta. Maxay ku gadanayaan wax qaaliya? Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Mu'miniinta Allah wuxuu ka iibsaday naftoodiiyo xoolahooda. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Soomaarta meesha la dhigay waxaan haysanno waxaan ugu jecelnahay nafteenna. Naftaada qaaliga ah Ilaahay janno kaga gado, wakhtigaaga qaaliga ah Ilaahay janno kaga iibso, xoolahaaga ood jeceshahay Ilaahay janno kaga iibso. Soo maa? Dacwada ku garab istaag, masaajidda ku dhis, khayrka ku garab istaag, ducaaddiiyo culimmada ku garab istaag, dadka ku soo islaami. Soo ma arag? Xataa haddaad wax kala weydo ood dhaqaalo weydo, aqoon haddaad leedahay aqoontaada kaga qayb qaado, qoraal haddaad samayn karto qoraal kaga qayb qaado. Intaa midna haddaad samayn kari weydo, dadkan u taagan sabood garee, ra'yiga ku sabood garee, caqligaaga ku sabood garee, dhiirigeli. Soo maarat? Yacni wax weeye waa xil marka ina saaran waay. Marka shayga qaaliga ah ee jannada ah waa inaan ku iibsanno maxay? Wax la yidhaahdo atadxiya, inaad naftaada iyo waxaad heli karto aad Ilaahay u adeejiso tabaaraka wa tacaala, oo aad Ilaahay shaqaale u noqoto. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta rag iyo dumarba dad isxigoo walaalahooda waay, waa dad walaalaha oo iyaga isxiga. Maxay sameeyaan mu'miniinta rag iyo dumarkaa? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Shaqaday qabtaani waxa weeye khayrkay faraan iyo wanaagga, xumaantana way reebaan, diintay u shaqeeyaan waay. Saas daraaddeed ummaddii hore Nebi Maxamed rumaysay sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa noloshoodoo dhan waxay ahayd inay diinta u shaqeeyaan. Shaqadii ay diinta ka qabteen Ayaa innaga ina soo gaadhay. Walowlaa dadaalkii iyo jihaadkii saxaabadu ayna jiri lahayn, hadda diintayna soo gaadhi lahay, saynugu soo gaadhi lahayn. Soo maaritaan? Innagana maanta dowrkeenna waa kaalintaynu maanta joogno wax weeyaan inaynu diinta u adeegno, inu Ilaahay diintiisa u shaqayno. Soo maaritaan? Waa lagaa maarmaan. Qodobkaasna waa qodobka saddexaadoo dariiqa jannada waay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala haddaad rabto masalada aada ugu fiirsada, haddaad rabto inaad ogaato qiimaha aad Ilaahay agtiisa ka joogto, waa inaad fiiriso qiimaha Ilaahay agtaada uu ka joogo. Waxaad Ilaahay agtaada ku leedahay haddaad rabto inaad ogaato, waa inaad isweydiiso: Alla agtaada muxuu ku leeyahay? Naftaada muxuu ku leeyahay? Xoolahaaga muxuu ku leeyahay? Caqligaaga muxuu ku leeyahay? Reerkaaga muxuu ku leeyahay? Allah tabaaraka wa tacaala agtaada muxuu ka mudan yahay? Maxaadse u ogoshahay? Waxa aad Ilaahay u ogoshahay, agtaada uga ogoshahay iyo diintiisa laga wadaaye, ayaad qiimahaasaad Ilahay agtiisa ku leedahay. Miisaanku waa kaa. Marka waxba naftaadu been yayna kuu sheegin, waxba iyo naftaadu been kuu sheegin. Waxaan halkaasi aan doonayaa munaasabadda inaan ku soo xidho. Deegaamadan hadda aan maraynay iyo meeshan aan ku noolahay waa waddan gaala u badan tahay, muslimiintuna ku yaryihiin. Muslimiinta ay yar tahay waddankan ku nool, mas-uuliyad baa inaga saaran dadka gaalada een ku dhex nool lahay inaan diinta ugu yeedhno. Mas-uuliyad baa inaga saaran kooda soo islaama inaan diinta barno. Mas-uuliyad baa inaga saaran in aynu gaadhsiinno iimaanka iyo tawxiidka say naar uga badbaadi lahay inaan ka shaqayno. Ka wax garanaya inuu wax u sheego, ka dhaqaalaha le dhaqaalihiisa ku bixiyo, akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno, gacan furan, ammaano, run, akhlaaq wanaagsan, ya dadkaasi say diinta u jeclaadaan. Leanna markaan innagoo muslimiin ahoo diinta islaamka sheeganaya aynu kula dhaqanno dhaqan xumo, oon been u sheegno, oo aan xadno, oo aan khayaanno, oo aynu corruption kula dhaqanno, ya diinteennay nacayaan. Ruuxa sidiisaba diintiisa waxaa laga akhristaa dhaqankiisa. Dadku waxa qalbigaaga ku jira ma oga, laakiin waxay akhrisanayaan waa wax kaa muuqda. Dadka marka waxa weeye dhaqan wanaagsan, gacantoo kale deeqsinimada, wax yar oon adigana waxba ku yeelaynin ayaa dadkaa wax weyn u aaway. Qaar in badan diinta islaamnimada ku soo jeclaanaya, adigana waxba ku yeeli mayso. Soo maarat? Marka waxa weeye inaan hamiga dacwada diinteenna inaan xambaarno. Naftaada hamigeeda iyo ilmahaaga saaad u xambaarsan tahay si la mida waa inaad hamiga diinta xambaarto. Waana macnaha ugu weyn ee aadamuhu ku kala baxayo waay. Aadamuhu sidiisaba wuxuu qiimo ku kala leeyahay kolba hamiguu xambaarsan yahay. Mid baa hamigiisu keliya uu naftiisa ka badnayn, mid baa hamigiisuusan ka badnayn gurigiisa iyo carruurtiisa, mid baa hamigiisuusan ka badnayn qoyskiisa, mid baa hami ummadeed xambaarsan, mid baa hami caalam xambaarsan. Kolba qiyaasta hamigaad xambaarsan tahay baa qiimahaagu dhan yahay. Soo ma artaan? Marka waxaa loo baahan yahay in aynu dariiqaasi wanaagsan ee Ilaahay ina tusay, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu hanuuniyey, inagoon iibsanin, inagoon gadanin, ya ayaa Ilaahay iska keensiiyey. Diintaa iyo islaamnimadaa iyo iimaankaasi Ilaahay baa ina siiyey. Malaayiinta aan ku dhex nool lahay gaaladana Ilaahay baa ka qadiyey. Allihii ku siiyey marka uga shukri, baro, ku dhaqan, diintana u shaqee. Inta ka shaqaynaysana garab istaag, inta ka shaqaynaysana garab u noqo oo dhiiri geli. Laanna diinta markaan leenaha loo shaqeeyo, ruux walba meesha uu kaga aadan yahay waa wuxuu kari karo. Diintu markay dhaqaalo u baahato, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ninka dhaqaalaha haya. Wadaad miskiina oo ilmihiisaba dabku ka dansan yahay, diintu markay dhaqaalo u baahato Ilaahay weydiin maayo. Taajirka xoolaha haysta baa mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Muslimiintu markay u baahdaan meelay ku tukadaan iyo masaajid iyo dhulkii in la gado, masaajidda la dhiso, Yaa xilkaasi saaran yahay? Yaa laga rabaa? Ma wadaad miskiinoo meeshan taato isagaba si xaalkiisa Ilahay ogsoon yaa laga rabaa? Maya, hadeer taajirka xoola haystaa mas-uuliyaddan iska leh. Markaasaa waxa weeye taajirkii marka loo tago waa la sasabi. Haa, Ilaahay ka yaab, waxaan nahay maaragtay wadaadaan nahay, ee meeshan maaragtay masaajid baan dhisi rabnaa, ee meesha lagu tukadaa xidhiidhi nagu noqotay, maaragtay baa ku tuugaynaa, hawsha nala qabo. Markaasuu soo istaago wuxuu leeyahay, warkaaleyniyo waayahan dambe wadaadadiinna warkiinnaa batay, lugtiinnaa badatay, weydiintiinnaa badatay, adeerayaalo waxaan kaa dadka dhibka daaya. War waxaan lagaala hadlay waa hawshaadii, waa mas-uuliyaddaadii, waxaan lagugu sasabahayo waa mas-uuliyaddaadii iyo xilkaagii way. Maalintii qiyaamadana Ilaahay aduu ku soo istaajin doonaa, soo maaragti? Marka waxaa la rabaa ruux walba bosishinkii Ilaahay uu ugu talagalay inuu diintan faafinteeda ka qaato, ruux walba bosishinkiisa ha qaato, mas-uuliyaddiisa ha qaato, xilkiisa ha qaato. Sidaas marka diinteenna aynu ku horumarino, innagana aynu ku isku ilaalinno, bulshadan aan ku dhex nool lahayna sidan si ka duwan aynu diinta gaadhsiinno. Kuwooda soo islaamayna qaar badanoo ka mida waa soo islaamayaan, diintay ka noqonayaan. Sababta maxaa keenay? Sababtu waxa weeye markay soo islaamaan waa islaam magaca, waxba lama baro, waxba loo sheegi maayo. Markuu soo islaamo wax yar kadib waa iska tegaya. Meel walba haddaynu ka furi lahayn xarun dadka soo islaamahaya 3 bilood 4 bilood diinta lagu baro, asasiyaadka lagu baro, cibaadaadka lagu baro, xaruntiina loo diyaariyo, culimmadii wax bari lahayd iyo kharashkoodiina loo diyaariyo, maanta waddankan aan ku noolay saa ma ahaadeen. Dad muslimiinoo badan waxaa soo bixi lahaa meel walba, deegaan walba, diintiina garanaya, idinkana garab idiin noqdo. Intaa aan hadda marayna oo magaaladii 10aad waay oo galbeedka Kenya oo aan marayno, inta aan marayno masaajidda waxa soo fadhiisanaya oo buuxinaya waa Soomaali. Mid dahab ka xamaasha, mid dukaan haysta, mid dhagax muxuu ahay garaacda, mid muxuu ahay hawkar ahoo wax wareejiya. War waxaan innagii unbaa is hor fadhinee, aawi dadkii, aawi ummaddii aanu nimid ee ku dhex noolayn ee dadkan soo islaaminay, aawe? Mid mid iyo hal hal baa meelaha ka muuqmuuqanaya. Soo gaabis inuguma jiro. Marka hawshaa ma ka gaabinay mise kamaynaan gaabin? Aad baan uga gaabinay hawshaa. Marka walaalayaal aan isu taagno, diinta Ilaahay aan garab siinno, aynu taageerno, aynu culimmada ku garab istaagno. In sha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaan ugu tegi doonoon janno ku mudan doono waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafaji. Rabbi tabaaraka wa tacaala iimaankii islaamnimada Allah inugu dilo, cilmi naafici camal saalix Allah ina siiyo, adduunka iyo sharkiisa iyo fitnadiisa Allah inaga qabto, labada daaroodda Allah inugu liibaano. Allah tabaaraka wa tacaala dariiqa wanaagsanna Allah inugu sugo, khaatimo wanaagsanna Allah inugu dilo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazakum Allahu khayran wbaaraka fiikum.